Halkaasi afarta caruur ugu dhashay. Maxaa waa warqadan Puntland laga keenaya? Shalay Puntland iskuma meherin, dadku isku soo mehersada ma aha. Dad waxay ahayd Stockholm isku guursaday, xalaal isku guursaday oo xaflad dhigtay, kaala arag oo laisku ogaabay ahaydna. Shalayna waxay ku wada baxeen, ku kala tageenna shareecadda Islaamka ayay ku kala tageenna. Marka Mahad iyo arrintii ilmaha la isku qabtay, dacwadii xagga jirtay, hadduu u raadinayo wuxuu isku difaaco oo ay tahay codkii Shukriyan duubanayaa oo maaragta maxkamad la tegayaa oo miidiyaha ah, waa kanaa Mahad. Yes. Marka waxaan ka hadlayaa Waa isaga, waa naftiisi, waa Mahad waay.
Ma taqaana Mahad? Soo ninkani Mahad ma aha? Maxaad ka sheekeynaysaa, walaal? Haye.
Haddee maya.
Haye.
Dhegaysa, amba Facebookiisa hadda waa kana, waa ka wada buuxaa, fareen iliya waa kasoo guran karaa isagoo caadi socda magaaladan maanta hadda kuu soo sawiri karaa inaad ir. Marka waxaan Maya,
Isagu walaal maxkamadda uu yimid, maxkamadda Mahad uu yimid ee gabadhan aan iman weli.
maya, hadal mu hadlin, hadal ma hadlin ina adeer. Waxa weeye qoraalle iyo idinka gadaal ah kasoo wada hadasheen, laakiin Mahad meeshan kama soo hadlin. Mahad, hadalkaa ina adeer, alla ka xishood, gabar baa tahay. Maanta ma ogolaateen adigaba ninkaaga warqadihii iyo sawiruu wadaa, laakiin codkiisa lama hayo. Kaala adiga soo hadal.
Walaalo, Ninkaygu hadduu ku yimaado uu ka dacwoodo, wajibiin soo saar, maxkamadda gee. Maxaa kugu dhacay? Waa maxkamad meeshii.
Maya. Maya. Dhegeyso, dhegeyso. Abaya, fiiri, anigaana ku sheegayaba ma yeeleen. Waxaan dhihi lahaa ninka hodelkiisa horta
Walaalo, markaasa Ilaahay cabsi, Ilaahay cabsi iyo Ilaahay ka baqiya meel dhig. Ilaahay waynu ka wada baqanaynaa. Kuwii hore loo keeni jiray Soomaali bay ahaayeen, hablay ahaayeen.
Hadda marka waxaa samaynaysa-
Isugna isug runtaan idiin sheegayaaye. Markay xaggiina ka timaado, Ilaahay ka baq ha odhanina. Markaad qofkaad garanaysaan tana rasuulkii diinta ha naga hoosgelina. Meeshu walaal waa maxkamad. Kuwii hore la keeni jiray Islaam bay ahaayeen, hablo Soomaaliyeed bay ahaayeen. Intaad riwaayadeena hiida iska daysaan, ninku uu yimid, maxkamaduu yimid, gabadha keena walaal. Maxaad ka qaldan?
Maxkamadii maya, maxkamadii ani saakana waa joogay.
Gabadha isug.
Saakana waa joogay.
Casha isug. Manaaley walaal, maxkamadda waxay kaga duwan tahay kuwii hore, waxay kaga duwan tahay annagu qof dacwoonayo ma aragno, qof
Shakiiranaa soo qabtee.
Wiilku ha soo galo.
Joogin horta, ina boqoray, maad dhimantay. Xalay buu yimid ninkii, maxaa kaa qaldanaadee?
Xagee xalay yimi?
Dee qolka maxkamadda TikTok.
Inaade saakay ahayd.
Nabal sugdee.
Maya, kow, may kow markuu arrinta keenayay.
Hadlina warqadaha.
Xalay bay ahayd, saakina uu yimid. Maxaa kugu dhacay?
Manaal.
Ina boqoray.
Isugdee Manaal, salaam calaykum. Wiilkan intuu yimi miyaa kiiskii gacanta kaga dhigto wareysatay, leef u wareysatay codkiisii, mise waxaan kuri telefoon iyo luuqu inagu warramay? Inta kaga
May. Intuu publiga yimid oo maxkamadda TikTok la hadlayana waan joogay, uu deedna taleefonka qaatay, uu sawirada iyo informationka iyo wuxuu ka dacwoonaya soo dhiibay.
Maya, ma telefoonka ma live u wareysatay, live?
Dee isugde haddana isugaan waa ku warane. Ayuu weliba wuxuu sheegay markay gabadhu timaado inuu diyaar u yahay garnaqsiisana imanaya. Maxaa kaa qaldan?
Okay, ma leef wiilku u yimi mise daha dabadiisa weeye?
Dee haddaama naaf, haddaama siil buu yimid, ina boqore, haa.
Naale, saake maxkamadii saake muu hadlin wiilka. Maxkamadda wuxuu yidhi Shukri markay hadasho ayuu Mahad hadlayaa buu dhahay.
Ma hadlin dee Manaal, ma hadlin wiilkani.
Ma hadlin.
Manaal.
Wallahi ma hadlin, ma hadlin. Wallahi.
Daha dabadiisa ku jira ninkani ma hadlin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aniga ma hadla.
Nayaadaan gabadha iga daaya murankii qaylada hoogayo ba'ay. Walaal, markuu soo korayu taleefon, markuu soo walaal muuska yara gal. Shakira, Shakira, leefad ka soo baxdan malanaya. Ina boqor baan rabaa inaan wax fahansiiyo. Ina boqoray intuu taleefon un iska qaatay luuqa soo galay, isagoo soo karin maxkamadda korka intuu soo koray oo uu ka hadlay, uu sheegay inuu arrin iyo howl wato, uu sheegay inuu dacwad wato, uu lambarka luuqa kusoo dhigay, uu yidhi weliba waxaan wataa cadday, miyuu soo diray informationka? Hedhadho, maxaad ka khaldan? Waxaan nini iyo muranku.
Maxkamadda waa la bilowday sheekada dhan.
Ka daaya maxkamadda muranka walaal, bisinka.
Anu saaka waa la bilowday, cod wallahi ma maqlay. Haye saaxiib, mudda kaa
Saaka maxaa sheegaysaa? Ilaa xalay bay sheekadu socoteen. Ina boqoray iska galmuudkeena adar waxa murmaysid wallaahi. Yaani qabyaalad baa soo abeed hoste ku qaadanaya.
Haba ninkan uma hadlin, ninkan inuu hadlaan rabnaa, qolkaaga noo keeni ku hadlo.
Ha loo yeedho, ku soco.
Ha hadlo. Ninku daha dabadiisa ka soo baxo, ma rabno daha dabadiisa in maxkamad lagu qaado.
Shakira, soo dhawow.
Saakana maxkamadda
Horta waxay ii sheegay.
Almay walaal, adiga waan ku fahmay. Shakira u yara dhiib bal. Ku soco, Shakira.
Horta kulligiin waxaad ku sallidaan Nabiga Maxamed ee Mustafaa, ku salliya dhammaantiin.
Allahumma salli wa sallim.
Habeen Jumca a soo gelaya.
Haye, WhatsAppka yara tag, codkaaga soo laalaabanaya.
Haye.
Bismillaahi, sameecadda dhagaha, alla dhagaha, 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 alla dumarku qaylo badana.
Anigu
Alla maxkamadii dumarku way waalayaan walaal.
Malay maqlaa hadda caadi
Difaac bay noola yimaadeen maxkamadii.
Hadda ma caadi ba malay maqlaa?
Haa.
Fiirin, ku soco.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin saa u dhantihiin. Horta Ilaahay subxaana watacaala unbaa caalimu qayb wa shahaada ah. Ee qof kale oo qulubta biniaadanka daalacan karaa ama waxaa jira say u jiro u og ma jiro.
Kutiri kuteeno iyo ma aragtay saan iyo saan iyo saan horta ma fiicna. Waxaa idiin sheegaya horta dhammaantiin intiina qolka saaran, Ilaahay subxaana watacaala horta wiilka iyo gabadha Ilaahay dhexdooda horta nabad ha dhigo. Mahad horta anu waa la hadlay Mahad. Mahad markaan la hadlay wuxuu ku maray 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa ah inaan aniga ahayn buu yidhi, oo ciyaalka gabadheeda yaree meesha ka oyday saaka iyo waxaa la iisoo duubay bese inaan ku toos.
Horta Shakira, adigu been badinine. Maantana waxaa lahayd kitaab baa la igu soo maray in isagu yahay kitaabkaaga fara badana.
Gabadh anisaa gabadh baa i tiri isaga weeye, anu isaga igama qaban baaban ku luqaban kugu sheegay aniga.
Muudka yara galle, waa codka soo laalaabanaya si aad iigu jawaabtan muudka kaa galo. Maantana waxaad lahayd gabadh baa kitaab iigu soo martay inuu isaga yahay oo xitaa ka hahayeysay inuu meel kala tegay oo waxaba ogeyd. Haddana waxaadna leedahay isagii baa kitaab soo maray. Waa maxay kitaabkan qof walba iska maraya? Shakira, bal ku soco.
Horta qofka uur lama xugmay, af baa la xugmaa. Isagaan ku daalay, gabadh baan la hadlay, waxaan ku yidhi walaal, ma Mahad baa mise waa qof kale? Waa maxay waxaas u dhaca? Waa isagabay i tiri, wayna ka suurowdaa, wuxuuna rabay weliba maxkamad ka weyn inuu tagu rabay. Waa isagoo igu wallahi igu bilahaya bay tiri. Isaga waan waayay anu marka saan u maantana wacwacay u raadinay, galabtaan helay. Wallaahi bay iga tahay aniga mahabuuri, qof kale ayaa isu kayo dhufanaya oo danahan iyo sheekada ka dambeeyey buu yidhi. Waa sida anu afkiisa uu ka yidhi. Qolkana hadduu joogo ama qof kale u dubay ama wuu dhegeysan doonaa uu yidhi. Haa, waa intii hadalka afkiisa uu ka yidhi marka.
Maxkamadda igu sheergareeya maxkamadda.
Maxkamadda hadduuba ila jooga, qolkaygu ila joogay maxkamadda, haddaan isla joogna, anuu ila joogay maxkamadda. Waxaan ku idhi saasuu igu yidhi Mahad. Wuxuu yidhi maxkamaddu aniga Mahad ba igu afkiisu iga yidhi buu yidhi, caddayna waan hayaa, maxkamadduna wuu jooga qolka, waad keeni doontaa.
Maxkamadda caddayntu hayaa.
Ii sugaan dhamaysta manaal iga soo dhex gelin, waxaan u jirin baa kuu sheegaya. Aniga falanqana ma galo, dadna ma dhex galo, qof beenna qof waxba kagama iibsanaye. Sidii intii aan maqlayn kuu sheegay, intii say wuxuu jiraan iyo saa anigu aan maqlin baan kuu sheegaya. Run haddii uu sheegayo uu qofkaasi Mahad uu yahay, balad Soomaali Maxamed eega uu yahay qofkaa maaragtay sawirada dhiibay ee wax walba dhiibay ee gabadhaa sawirkeeda meesha soo saaray, hadduu Mahad yahay sidii uu u yidhi shalaytool ha usoo fula qolka ha u yimaado. Laakiin waxaan kuu hubaa inuu kitaab maruu aniga ma ahay yidhi. Waa intaa basaan kuu hayaa.
Haye, sax, waxaan halkan rabaa inaan uga baaqo Maxkamadda TikTok.
Saakan ka hadlo.
Horta awalan ha laygu sheergareeyo because cadaymuhu hayaa inuu ninka laftigiisa yahay. Maxaa kaga dhacay? Cadaymuu hayaa. Sheeko isagana dabka la saaraya halkaas, naagtiina isagaba lagu bedelayaaba hadda kadib halkaas u
Okay, inaan muudka gal waa ku saxanta Manaale, fikri fiican ba keentay in maxkamadda ha yimaado ninku, ha soo qabsado, warka ka dhurina adeer, dhegeyso, dacwadiisa qaad, maamuud gala dee, dacwadiisa qaad. Marka dacwadiisa qaado oo wuxuu wiilkaas gabadha ka tabanaya codkiisa dhagaha ku maqalo uu gabadha mataqaana uu ka tabanayo, kadib markaa dar ilaah baa maxkamadda loo qaadaya. Laakiin saddex dabadiisan galaya, gabadhan waa ceebeysanaya, waana isqarinaya, sawiradana waa adeegsanaya. No, laga yeeli maayo.
Hadhowna waan kasoo dhaaranayaa dhoqdhoq.
Codkiisa waa inaan maqalnaa, waa inaan codkiisa maqalnaa, weliba la dhaariya oo dhahaa makugu wallaahi
Maxkamadda waa inuu cadaymihi soo diyaariyaa maxkamadda TikTok, absolutely.
Manaaley, saaka iskaga digay.
Bes inaad waa saxan tahay, thank you. Yes. Gabdhaha Soomaaliyeed guur soo qora way guulaysanay.
Saaka kaaga digay meesha maxkamadda adiga maxkamadda.
Waynu guulaysanay, guur soo qora.
Waa guuleysana, wallahi waa guule. Manaaley, saaka maxay la dhahay? Saaka maxay la dhahay?
Ey waa ey annaguna dahda si noo galo.
Ma dhacays.
Saaka Manaaley waxay ugu qalqaalinaysa Shukri inay hadasho. Haddaba ma aragtaa Shukri inay maanta dulmana tahay ya?
May, ninkan iyo naagtan labadaba walaal waa la wadayaa ilaa uu isaguna yimaado. Horta maxkamadda TikTok horta awalan waxaan u baahanahay maxkamadda TikTok baan u baahanahay, absolutely.
War
Waxaan rabaa ninkan banaanka luuqana kasoo dhaaranaya, inkastoon dumarkan la aaminaynana. Shakira maanta waa la igu soo dhaarto, naag baa igu soo dhaaratay inuu ku socdo.
Manaal, aniga ma lay maqlaa, Manaaley,
Idhegaysa walaal macaan, oo kolba nolosha af gaara lagula hadlayo walaal macaan. Haddana muhiimaddu waxa weeyaan maxkamadda TikTok oo inaad cadaymaad ka hayso ninkan, dadkan aynu qac ka siine, cadaymaha iisoo tur, weliba aniga WhatsAppka igu soo tur.
Manaaley, saaka hadda soo taadhehaysa wuu hadlaayay qod.
Naada uu hadlay ninka, maxaa kaa qaldan?
Oo adaa dhigaada ku maqlaayay.
Kow markuu Maxkamadda TikTok maxamed kowda lamuu gelin walaal. Marka hore uu soo qabsaday, wuxuu ku yidhi naaday sugde, aan runta idiin sheege. Kow uu Markuu maxkamadda helayay walaal, uu soo qabsaday, wuxuu yidhi arrin baan wataa, dee naga galmuudka, arrin baan wataa, dacwad baan rabaa walaal, taleefonkaaga isii, falowga ii soo celi, arrinta maxay tahay?
Haye, noo sheeg.
Qof baan ka dacweynayaayo waan kuu soo gudbinaya. Kow uu la hadlay maxkamadda.
Maxkamaddan caddayntu hayo, qolkiisana uu ku kooban tahay.
Okay, Manaale, su-aal yaraa ku weydiinaya.
Naabaltumaad waxa ma ogide, hadda waa lasoo waxaa lagu yidhi saaka markuu soo qabsaday wuxuu yidhi wiilka maxkamadda, salaamu calaykum.
Wakaade qaar baa waxay ku dhaaranayaan muu hadlin kalaab.
Waxaan ku hayaa kiis baan ku hayaa. Isuge bal isu qaal, wuxuu yidhi kiis baan kuu hayaa, WhatsAppka iga telefoonkaaga ii soo qor, falagona ii soo celi. Kadib kadib intuu yimid de mana anu waxaan kugu ogaa adoo intaad timaado qofka baara, interview geliya, caloosha farta ka geliya, qufa, kadib markaa kadib dacwadda qaada. Laakiin wixii soo saaray, interview lagama qaadin, codkiisa lama keenin, lama dhaarin, ninkii ma ina maqal.
Idhagayso haddaba.
Yani inta aan daaqad soo qabsada dhaho hawl baan wadaa, iga guddoon. Ninka waa inuu bartaa noo soo qabsadaa eyga ah oo maxkamadana noo saaraa oo waxa ku leeyahay loo dhaariyaa inuu kiisku anaa looyar u ah nagaa
Haddaba, ina boqor ay dhegeysta walaal. Ina boqor ay dhegeysa, looyarnimo ma shaqaynaysa walaal macaane. Ma haddii maanta isig walaal, ma haddaad maanta filinkii bedelaysaan oo maxkamadii howlaan ku shaqayn jirnay aad leeyihiin hadda hal la bedelo, dee inantan darteed loo bedelaya maa sheegin. Laakiin awalba walaal qof baa iman jiray, odhan jiray kiis baan wataa, WhatsAppka noogu soo diri jiray, sawirka soo diri jiray, marka qofkan lasoo saaro qofkii kale iman jiray. Sheeka filin hindi yaad ugu sheekanaysaa waxa.
No, kiiska waa kiis adag day saaxiib, beriga lacagay waxaas bay ahayd. Weli kiis Faamiliya oo sagaal carruur wataa manaale maadan qaadin.
No, walaal macaane. Muhiimadda horta-
Anuu manaale adiga waa kuu kalsoonahay inaad xaqa ka hadlayso oo labada qof kuu sameeyeyna waan ogahay.
Markaa meesha soo fuulana calaa ku taale.
Isug manaale, anu waa kuu ogahay saaxiib.
Yaa tuuraya meel ay tuuray metri?
May.
Naa balal nasiya dee hadalka maxay idinka waxay ka horta ilaa hadal badanaa. Buu naga
Ka soco, ka soco sihaame.
May maqlaysaa habar Shakiroy? Manaaleyso Shakiro ma dhihin.